الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaad channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walba joogtaan. Maalin wanaagsan. Maantay waxaan ka hadlaynaa social mediaheena annaga caam ahaan iyo dagaalka ka socda oo u dhexeeyo Wiilo iyo Baabajey. Fariinta aan idiin diraayo batan idinku wajahan ka shacab ahaan, dadweynihii dadka daawanaya haddii aad tihiin. Horta in badan dadweynaha dadka isdagaalaya wax isdagaalsan ma jiraan. In badan way dhacdaa, mararka qaar way jiri kartaa in ay yihiin dad si dhab ah isku haysta, laakiin mararka qaar social media hadaf iyo ujeedo laga leeyahay ayaa jirto, oo qof ayaa wuxuu leeyahay saaxiibkiisa isoo caay, anagoo kusoo caayna ila dagaal dadkii. Waayo idinkii ayaa waxaas raba, idinka ayaa fiirsanaysaan, daawashada aad badinaysaan. Markii labada qof ay isku dhacaan, qofkan wuxuu fiirsanayaa qofkii kale wuxuu dhahay uu soo ogaanaya. Marka daawashadii ayaa badanaysa, sir ayaa meeshaas ku jirta. Horta mararka qaar way jiri kartaa dad rurun isku haysto oo si dhab isku haysto. Mararka qaar idinka wax daawanayo waxaa waay dadkan hadafa laga leeyahay social media. Kulligeen hadaf iyo ujeedo ayaan usoo galnay, laakiin qofna wuxuu rabaa hadafkiisa si ayuu ku gaaraa uu qorsheystay, qofna si kaleenta ayuu u qorsheystay. Qofkii khaldan iyo qofkii saxsan waxaa waa annaga dadkii wax xukminaya ama wax xisaabinaya manihin. Alxukmu lillahi waaxid alaxad bas. Laakiin idinka shacbigow, maxaa dan idi ah? Maxaase daawataan? Maxaase daawanaysaan? Idinka horta inaad wax fahamtaan waay. Mararka qaar sheekooyin run eh xataa oo run eh markii dadka ay la xumaatan la dhahayo prank waay. Mararka qaar wax aan jirin prank waay la dhahayo, wax jira mararka qaar oo run eh dadka marka ay la xumaato la dhahayo prank waay. Idinka ayaa waxaas ka hela, soo maha? Idinka ayaa waxaas jecel. Waxaad arkaysaa channelo muhiim eh, maasha Allah, oo taya leh, laakiin wax daawanayo aysan jirin. Mararka qaar waxaad dareemaysaa dadkeena waxay tayada lahaa inay dhammaanayaan, waayo qof walba wixii asaga u eg ayuu daawanaya, soo maha? Wixii asaga u eg ayuu daawanaya, wixii asaga uu jecel yahay, wixii uu soo jiidanaya ayuu daawanaya. Inkastoo ay jiraan dad maasha Allah channeladooda taya leh oo la daawadan ay jiraan, laakiin shacbigow, adiga wax aad waqtigaaga ku dhameynaysid u fiirso. Waqtigaaga qaali waaye. Wax ugu muhiimsan bani aadanka oo dhumeyna waxaa waaye waqtiga. Waa marka waqtigaaga meesha aad ku bixinaysid waxaa waaye fiirso, meesha aad dantaada aad ka helaysid waa taqaanaa. Marka tan dagaalka Baabajey iyo Wiilo, haddii ay tahay run, mararka qaar prank waaye, hadhow prank waaye nalahaa, sooma? Haddii ay tahay run, Wiilo Baabajey waxa uu ku haystaa maxaad u taageeri weysay? Horta tan oo dadkii taageersanaa madaxweynaheeni tagay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo kuwa taageersan madaxweynaha joogo Xasan Sheekh Maxamuud, adiga markaad shacab aad tahay, haddii aad dowlad taageereysay, dowladda way joogtaa, taageertanba dhinacaaga ka sax. Wixii uu ku qaldanaa shalay waa rajaynaynaa inuu saxo. Anaga hadafkeena siyaasad ma ahan, siyaasadna aniga kama hadla, waayo siyaasadda wax been eh waa. Haddaad ogtihiin idinka, haddaad ogeyn hadda barta, siyaasad wax been eh waa, sideeda wax been eh waay. Dadkaas aad u kala heelinaysaan ayagoo dhan dad heshiis eh waaye, dad wax ka dhexeeya haba yaraatee ma ahan. Marka siyaasadan waxaa waay been, waa wax been eh waa. Marka aniga siyaasad shaqadeeda ma ahan, mana ka hela siyaasadda, laakiin qofka inaad ku heysatid waxa uu aaminsan yahay ama uu taageersan yahay, sidee u cabir, yani aragtidaada qofka in aad tiraahid aragtidaada ma cabiri kartid qalad waay, soo ma? Inaad tiraahid waxa qof walba asaga xor waay, aragtidiisa wuu cabiri karaa, ha xumaato ha samaato, asaga gudihiisa uu ka hadlaya, aragti xor waay, qof aad jujuubi kartid malaha, qofka xor waay, soo ma? Tan kaleente, madaxdaada inaad ixtiraamtid waay. Haddii ay dalka ka tagaan ixtiraamay kugu leeyihiin, kuwii hore haddii ay noqdaan ixtiraamay kugu leeyihiin, madaxay kuu soo noqdeen, soo ma? Kuwa jooga ayagana ixtiraamay ku kaa mudan yihiin, madax ay ku yihiin, inaad ixtiraamtid waay. Annaga akhlaaqiyaadkiya horta naga dhunsan, akhlaaq ma lahin Soomaali guud ahaan. Yani dad waxaa jiro, kulligeen ma ahan, maasha Allah, dad waxaa jiro akhlaaqda eber noqonayso oo qofka aan ka seenin sida loo ixtiraamo qofka ka weyn, aan ka seenin sida loola dhaqmo qofka mas-uuliyad u haya ee mas-uulka ka ah.
Ixtiraama jiro, soomaha? Inaad ixtiraamtid waay qofkaaga. Adiga haddaadan ixtiraam lahayn, adiga banaanka qofna kuma ixtiraamaysa markaad waddan kale aad joogtid. Soo waxaa tahay xaqiiqdaada yaa la ogyahay. Waa sababta anaga meel walba nala yasaayo oo magaceena xataa markii lagu dhawaaqayo si liidnimo ee loogu dhawaaqayo. Soo annaga isyasna, soomaha? Annaga isma qiimeen. Marka adiga isqiimee, adiga is ixtiraam, adiga kor isku qaad, markaasaa kor lagu qaadi karaa. Tan oo Baabajey iyo Wiilo, horta markaad tahay qof, maxaa la dhahaa, waa taageeri kartaa qofkaa rabtid, xoriyad xor adaa ah, laakiin waxay ku qurux badan tahay mar walba markaad tahay qof caam ah oo guud aad tahay oo social media ku jiro inaad dhexdhexaad aad ahaatid mar walba. Taasaa qurux badan. Mar walba inaad dhexdhexaad aad ahaatid ayaa qurux badan, oo haddii qalad uu jiro aad saxdid qaladkii, in caadifad aysan ku qaadin mararka qaar ayaa qurux badan. Caadifadda waxaa waa shay cajiib ah, waa mararka qaar way ku jiidanaysaa inaad yaac aas tiraahid, waa qurux badan. Marka Baabajey, markaad leedahay gabadhan iyo wax aa ka hadlaysid shaqa maba iskula, maxaa saaxiibtinimadiina maxaa ka quseeyo? Haddii ayada ra'yigeeda ay cabirtay, wax ka quseeyo ma lahan. Xor waay, saaxiibtinimadiina way socon kartaa, xoriyadiisa qofku wuu cabiri karaa, laakiin waxaa aniga qabo ila qab qofka ma dhihi karto, ra'yigeyga soo raac ma dhihi karto. Qofka xor waay. Marka ra'yigeeda leedahay, adigana ra'yigaagaa leedahay, laakiin saaxiibtinimadiina lagama yaabay haddaba inaad saaxiib tihiin oo maxay ahayd sheekada ay tahay ugu dambeyntii prank waaye ay tahay laga yaabo. Marka dadweyne, taasaan idin sheegaya. Horta social media qof walba oo anaga ka mid ah waxaa waay hadafaa loo soo galaa, soo ma? Hadaf iyo ujeedo. Kulligeen iskama soo galin. Ujeedo iyo hadaf oo laga wada siman yahay ayaa jirto, oo guud ahaan laga wada siman yahay jirto. Laakiin hadafkii qofna waxaa waaye jid ayuu jihaystay, uu rabaa inuu ku gaaro hadafkiisa, jid uu toos uu samaystay uu rabaa inuu ku gaaro. Qofna jid shaqadiisa ma ahan ee sidii uu rabo oo ku gaaro. Muhiimadda waxaa waaye natiijada oo keliya ayaan aniga raadinaya, natiijada inaan helo oo keliya ayaa muhiim ah. Amba aan dad caayo, amba aan dad jaa-ifeeyo, amba aan ceebaha dadka aan faafiyo, muhiim ah. Hadafkeyga inaan gaaro oo keliya ayaa muhiim ah. Dadka qaar ayaa sidaas aaminsan. Qofna waxaa waaye hadaf shariif ah oo sharaf leh ayuu kusoo galayaa, natiijada inuu gaarayo uu rajaynayo, waqtigay noqoto ha gaaro, laakiin hadafkiisi ma rabo inuu ka leexdo oo ma rabo. Marka qof walba oo anaga kamid ah hadaf guud waa jiraa, soomaha, oo loo soo wada galay waa jiraa, laakiin hadafkii wuxuu yahay sidii lagu gaari lahaa. Qofna waxaa waaye dariiq sax ayuu marayaa, qofna waxaa waaye dariiq qaldan ayuu marayaa. Marka yaa soo saaraya dadka qaldan? Yaa soo saaro? Idinkaa soo saaro. Dadka yaa u sacabtumaya? Idinka ayaa u sacabtumaya. Soo anaga haddaan idinka wax naga dhigin ee wax ma noqoneen, soomaa? Dadkina daawanayay ee idinka waay. Marka idinkana waxaa waaye caqligiina iyo indhihiina waxaad ku aragtaan. Marka ma aqaan intaas badan inaan kusii dheeraado marabo, laakiin waxaa jiro channelo, waxaa jiro, maasha Allah tabaaraka Allah, oo waxtar leh haddana aan la daawanin ayaa jirto. Kuwa kaleento oo ma dhaheeno anaga dadka qof walba waxaa waaye asaga iyo waxaa waaye asaga iyo activenimadiisa iyo suu dadka usoo jiito waa. Qof walba waa kuu sheegay dariiq ayuu leeyahay ama uu jiheystay ayuu rabaa inuu hadafkiisi uu ku gaaro. Qof baa wuxuu kanaalkiisa u furtay inuu maanta oo dhan uu dadka ku ceebeeyo, ceebahooda soo saaro, inuu soo saaro haween qaawan, inuu soo saaro maxay ahaatay waxyaabo foolxun oo qurux badneen, dhaqan ahaan iyo diin ahaan aan qurux badneen. Qof ayaa channelkiisii amba kanaalkiisii wuxuu u furtay rufiyaannimo. Rufiyaannimadii hadda waa la casriyey maan oo ebel waxaa rufiyaannimo weligeeday jirjirtay, namiimnimada iyo dad isku dirka iyo hadda waa la casriyeeyey. Kanalay leeyihiin, sooma? Dadka isku diro waxay ka shaqeeyaan dab hurinta iyo dad isku dirka ayay ka shaqeeyaan. Kuwaba si waay, soo maha? Maasha Allah tabaaraka Allah, qanadyaal amba kanaalo waxaa jira oo nadiif ah, maasha Allah tabaaraka Allah. Rootiinada oo kaleeto kanaalo qurux badan waay. Kanaalada cilmiga oo kaleeto waa qurux badan yihiin, kuwa isboortiyaa jira waa qurux badan yihiin, kuwa diiniina jira, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka qof walba oo anaga naga mid ah waxaa waaye hadaf ayuu leeyahay. Hadafkeena aan ka wada simanahay oo guud ahaaneed qof walba ogyahay hadafka meeshaan ee loo soo galo. Dadka qaar waxaa waaye hadaf waxay leeyihiin, hadaf ay leeyihiin oo in la barto, inaan asxaab ka helno. Dadka qaar waxaa waaye hadaf maaliyadeed. Dadka qaar waxaa waaye in hadaf beri markaad ka tagtid kulligeen waa nala soo xasuusanaya. Qof walba xataa markaad wax xun xataa markii aad beertid, aad maxay ahayd aad samaysid, aad soo saartid ee dadka ku daawadaan, xataa beri waad ka tegaysaa, ayadan ogow way kuu soconaysaa. Mar walba su-aalaha la isweydiiye waxaa kamid ah social mediaha faa'iidada uu leeyahay maxaa waaye? Faa'iidada uu leeyahay social media maxaa waaye? Weli qof isweydiinayo ma arkaysid social media khasaaraha uu leeyahay maxaa waaye? Khasaar uu leeyahay social media markaad faafisid wax adiga aan dan ku ahayn, Aakhiradaada iyo adduunyadaada dan u hayn oo Ilaahay beri kugula xisaabtamay aad adduunkan ka tagtid. Waayo videoga marka aad soo gelisid, waxaa laga yaaba haddii adiga xataa aad ka bixisid, dad inay qaadanayaan, ay sii qaybinayaan, aadan xukumi karin, oo mararka qaar uu faraha ka baxo, aadan xor u ahayn, aadan shaqo ku lahayn, oo maxay ahayd u gaaraya intaasoo dad u gaaraya, adigana aad dhimatay oo kuusii shaqeynaya. Marka xumaantiina waa kuusii shaqeynaya, leano adaa beeray, sooma? Adaa beeray. So markaad ceel aad sameysid, waxaa waa hanti maguurta ay kuu noqonaysaa, kuu soconaya, sooma? Kana xumaan aad sameysa waa marka xumaanta khasaaraheeda lagama hadla. Inta badan social media waxaa laga hadlaya YouTube oo kaleeto, maxaa faa'iido ku jirto, maxaa laga helaa, maxaa loo soo galaa. Weli ma arkaysid qof dhahayo khasaaradiisa ama qof isweydiinayo maxay tahay khasaaradiisa, maxaa waay khasaarada iga soo gaari karta aniga. Khasaarada kaa soo gaari karto waxaa waaye in waqtigaaga aad ku dhumiso horta meel, amba aad ku bixisid, amba aad ummadaada aad u gudbisid magac xun, sumcad xumo, oo aakhiradan aad ku seegtid. Khasaarihiisa ayay kamid tahay. Marka khasaarihiisa waa badan yahay sida faa'iidadiisa ay u badan tahay, oo faa'iidadiisa, maasha Allah tabaaraka Allah, waxaa kamid inaad asxaab cusub cusub aad yeelatid, in dad ay ku bartaan, aad magac iyo maal aad ka sameysid. Maasha Allah tabaaraka Allah, faa'iidooyinka ay kamid tahay social media laga helo. Laakiin khasaaradii laysma weydiiye annaga oo dhan. Qof weydiinaysana waa ii dhiman tahay ee ma arkin maxay tahay khasaaraha iga soo gaaraya. Khasaarooyinkiisana waa badan yahay. Markaad adiga aad wax xun aad faafinaysid, wax xun aad ka shaqaynaysid, isku dir, rufiyaannimo, ceebaha dadka, ceebaha walaalka, maanta oo dhan ceebaha walaalka. Kuwa hadda waxaa soo baxay ee akhlaaqda eber ay ka tahay. TikTok oo kaleeto waa meel cajiib ah, qof hurdaaya xataa in lasoo duubo oo la keenayo. Yani waxyaabaha duulinimada ayay kamid tahay oo dadka maxay tahay ku baaba'ayaan. Marka mar walba isweydii tallaabada aad qaadaysid, maxaa dan oo adiga kugu jirto. Xataa adigaan daawanayo videogan, haddii aad daawatid maxaad ka helaysaa? Isweydii. Haddii uu kuu qalmo daawo, haddii aanu kuu qalmin waxaa waay dhinac kamar. Soo waqtigaaga wax ka qaalisan malahan, waqtigaaga ayaa qaali ah mar walba. Marka dadka aad soo saareysaanna waxaa waa idinku fiirsada. Qof walba hadafkiisa koley iyo koley buu gaarayaa sida uu ku gaaro, laakiin hadafkaaga haddii aad tahay qof social media ku jiro, si qurux badan inaad ku gaartid isku day, adoo wanaag ka tagaa, wanaagaasna aadan dadka ugu heebeysanaysin, aadan ugu heebeysanaynin, laakiin ay tahay inaad adiga aad rabtid inaad tahay qof wanaagsan, in aad tahay asalkaaga inuu wanaagsan yahay, aadna rajeynaysid wanaag. Marka waxaa waay hal jazaau lixsaanu ila lixsaan, waa qofkii wanaag sameeya wanaageedu leeyahay, qofkii xumaan sameeyan xumaanuu leeyahay. Marka dadka isdagaalsan Soomaaliya ee mararka qaar ee dagaal ma jiro, dadku waa heshiis, dadku waa saaxiibo. Laga yaaba had inay prank ay tahay tan Wiilo iyo Baabajey, laga yaaba inay prank ay tahay, laga yaabayna inay dhab ay tahayna waa laga yaabaa. Dadka qaar waxa waa caatifada ka xoog badinayso. Mararka qaar dad ayaa waxay kugu haystaan, dadka qaar ayaa waxay kugula dagaalayaan ee adiga maxaa lagu fahmi layahay, yaa taageersan tahay, yaa aniga shaqadayda ma ahan. Soo qofka qasab maa inaad ogaatid qofkaanit arrimihiis inaad ogaatid qasab maaha. Marka waxay kugu haysanayaan dadka qaar, maxaad u taageertay hebel, maxaad u taageertay hebel, maxaad ku diiday hebel? Dadka xoriyad ayaa jirta Soomaaliya, xoriyadda dadka siiya xoriyad. Adduunka waxaa waaye adduunka kale waa taageertaa. Markii runta laga hadlaayo, dadka kaleenta ajaanibta waa taageertaan, laakiin dadkiina waxaa waaye isma ogoladiin. Dadkaaga ayaad u daran tahay haddii aad Soomaali tahay. Marka dadkiina taageera, kiina u baahan gacan qabasho gacan qabta, kiina qaldan ha ka tagina, waayo keen xun xataa inaan ka tagno maaha. Kan xun qabasho kugu leeyahay, waa inaad tiraahdo waxaas waa ku qaldan tahay, waxaas waa inaad tiraahdo waa qofkii qaldamaba qabashow rabaas, waa inaad tiraahdo waxaas waa ku qaldan tahay, kii wanaagsanna aad hore aad u jiidid. Marka ku mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad isiisay. Aad ayaan kaaga mahad celinaya. Videogan video xigta ku kulmi doona, waxaa idinkaga tagaya wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.